Yaasiin Cabdi Seed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland shir saxaafadeed ku qabtay ku sheegay inuu ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana xubnihii ay lahayd dowladda Puntland. Waxa uuna si aad ugu mahadceliyey sida uu ugu sharfay madaxweynaha Puntland ka mid noqoshada inuu ka mid noqdo tartamayaasha xilkaasi u tartamaya, hase ahaatee uu isagu gartay inuu ka tanaasudo xilkaasi saba jira awgeed.
Intaas oo aan ka shaqaynaynay maslaxadda iyo danaha ummadda Soomaaliyeed, waxaa la gaaray wakhti gabagaba ah oo ay noqoto in maaragtay mandate labaad lasoo helo. Anigoo horey laba mandate hore usoo haystay, baarlamaankii 2000 iyo kumeelgaarka ahaa iyo kii 2012-kii labadaba. Sidaa darteed waxaa la gaaray wakhtigii maaragtay doorasho dambe dib loogu noqon lahaa oo baarlamaanku uu soo maaragtay lagu soo noqon lahaa. Waxaan ka mid noqday musharaxiinta aqalka sare ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaan ku guuleystay ama dowladda Puntland ay igu sharaftay inaan ka mid noqdo xubnihii loo soo sharaxay ama loo soo magacaabay inay u tartamaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 2016. Sidaa darteed waxaan rabaa halkan marka inaan idinka caddeeyo, annaga xildhibaano ahaan waxaanu dalka ugu soo shaqaynaynay oo aanu u sacrifice garaynaynay oo in badan oo saaxiibada ah maanta ay mataqaanaa ay naftooda ku waayeen sidii ay maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba nabad iyo wanaag looga dhalin lahaa. Taas ayaana keentay inaanu kusii dhiiranno, inaanu sii raadino, inaanu usii shaqayno ummaddanada Soomaaliyeed. Taas ayaa keentay marka dowladda Puntland inay igu sharafto ka qayb qaadashada ama ka mid noqoshada murashaxiinta aqalka sare ee 2016. Sidaa darteed waxaad la socotaan maalmihii ugu dambeysay cadaadis xagga maaragtay ayaa ka jiray xagga maaragtay genderka ah. Waxaa la go'aan la soo gaaray in kuraastii ay noqoto in loo qoondeeyo kuraas ay dumarka ay leeyihiin oo gaar ah, halkii markii hore looga qoray macnaha qof laba iyo qof dhadigaba la israaciyey. Waxay noqotay markaa in ay khasab noqoto in maaragtay dumarkii loo tanasulo, in mataqaanaa kuraas ay leeyihiin oo gaar ah la siiyo. Sidaa darteed anigoo aad iyo aad uga mahad celinaya uguna mahad celinaya madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dowladdiisa iyo xukuumadda maaragtay dowladda Puntland sharfidii ay igu sharfeen inaan u tartamo aqalka sare, ayaa waxaan goostay, maadaama pressure badan uu haysto madaxweynaha iyo dowladda Puntland oo laga doonayo inay mataqaanaa cayimaan kuraas gaar ah oo dumarku leeyihiin, inaan dumarkana u tanasulo, madaxweynaha iyo mataqaanaa intii la shaqaynaysana aan u tanasulo. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan ka tanasulay murashaxnimadii aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan dhiirigeliyo oon taageero tartamayaasha gabdhaha ah. Waxaan caddaynayaa inaan saddexda gabdhoodba ciddii mataqaanaa soo baxdaba inaan la shaqayn doonaan caddaynayaa. Waxaan kaloo caddaynayaa inaanan hawshii aan qarannimadii aan u hayay dadka Soomaaliyeed inaan meeshooda kasii wadi doono, inaan dadaal kasta oo nabad iyo mataqaanaa maaragtay iyo mid maaragtay siyaasadeedba inaan maaragtay aan ku bixin doono. Anigoo ka faa'iidaysanaya isla fursaddan laftigeeda, waxaan rabaa inaan baaq nabadeeda u diro dadka Soomaaliyeed oo colaadaha iyo mataqaanaa iyo maaragtay ay maaragtay maanta ay ku jiraan ee colaadda ka taagan gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo, in mataqaanaa nabad lagu soo dabaalo ayaan maaragtay ayadana fursaddan uga faa'iidaysanayaa. Khayr badan ayaan waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland oo mataqaanaa igu sharfay ka dowlad ahaan iyo ka shacbi ahaanba inaan u tartamo aqalkan.
Yaasiin Cabdi Seed ayaa waxa uu noqonayaa ruuxii ugu horreeyey ee ka tanaasula xilkani, islamarkaasna sheega inuu xilkani uga tanaasulay inay qoondo helaan haweenka, isagoona aada u qiimeeyey madaxweynaha Puntland oo uu sheegay in xilligani ay khasab tahay in qoondo saxa la siiyo haweenka Soomaaliyeed. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.